Waxaa mar kale aan dul istaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee ninkii Yuusuf ahaa. Soomaalidu hore waxay u tiri shimbir duulduul badan af libaax bay ku dhacdaa. Ninkii Yuusuf ahaa in muddo dheer buu mataqaanaa ku shaqaysanayay wax ummadda sumcadil xooggan ku ah beesha isagu ka dhashay iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu kala dhex istaagay dadka maqnaa iyo dadka ay ka maqnaayeen bartankooda istaagay. Habeennimadii xalay waxaan tabinay ninkaasi in xabsiga loo taxaabay, isla markaasna halkaasi su-aalo lagu weydiinay. Haddaba xogtii u dambeysay baan idinkaga hayaa xabsiga. Ninka horta xabsiga waa xabsiga Hawaana, waad wada garanaysaan, reer Jigjiga way yaqaanaan. Waxaana soo dacweeyey sida ay hadda laamaha amniga ay noo xaqiijiyeen nimankii markii hore gari ahaa ee Hargeysa kasoo watay yaa markii dacwada ka imaatay. Waxayna ku timidna markii Yuusuf u arkay markii DNA laga qaaday. Horta DNA ninkii ka qaaday waa nin intelligency Maraykan oo reerkaa u dhashay, oo xilligii la sheegay ninkan inuu reerka ay sheegteen yuu yimid, isaa isaba geeyey, dhowrkaa bilo asaa gacanta ku hayay. Ninkii marka amnigiisa si gaar ah yaa loo ilaalinayay. Waxaa dhacday markii halka ay marayso oo DNA laga qaado la sugayo jawaabtii, Yuusuf wuxuu og yahay markii DNA laga qaaday inaysan soo bixin. Waayo hore waxu sheegnay Yuusuf ehelkiisa meesha ay joogaan, ehelkiisa meesha ay joogaan cidda u yahay wuu garanaya isaga xitaa. Inana waa naqaanaa, Ilahina wuu garan inuusan kusoo baxaynin reerkan, wuu ogyahay already. Marka wuxuu isdhahay marka maadaama reerkan hadda DNA haddii la qaado aysan soo baxaynin oo meel lagu soo dhacayso, bal reerkan haddana qaado. Reer baa shalay u yimid, waa kii mataqaanaa yiri waa idin raaci, halka iyo Afdheer iyo Weydkaal baa idin raacaya. Xaalkii markii halkaa uu marayey yay reerkii ka war heleen. Marka waayo reerkii lacag baa ka baxday, kharash inta kharash u geliyey markii la xisaabiyo dhowrkii bilood ay hayeen $10,000 ka badan oo qof intii ganacsi loogu sameeyo uu horumar ku sameynayo yaa la mariyey, asaga keligii yaa ku baxday. Marka markay ka war heleen ninkan inuu baxayo, weliba baxsad uu yahay oo ilaa mataqaanaa inuu Soomaaliya u baxsad uu doonayo ama Kenya soo ama kale ha aadee, iyaga waxay dhaheen ninkan isaga nin baxsad ah weeye, innagaa haynay, waan ka shakinay. Yaa uga shakiyeen? Nimankii yaryarka ahaa yaan uga shakinay ninkan isaga ah. Taasaa marka waxay keentay boolisku inay xabsigu taxabaan. Xabsigii baa la geeyey. Kaaga sii darane nimankii sirdoonka ahaa ee iyagana dhibka badnaa yaa sidii mataqaanaa fiidmeersa u dul wareegayo. Caawa ama berri inay la baxaan baa dhici karta oo booliska iyo xagga ay wareejiyaan. Haddii ay gacan ku dhigaanna Yuusuf dambe mar lama maqlayo. Xogahaasi oo dhan annaga waxaan ka helaynaa laamaha amniga ee dowladaanka Soomaalida yaa toos inoo siinay. Way arkayseen xalay markii sida loo qabtay 5 daqiiqa kama soo wareegin. Waayo markii booliska ay tegayeen meesha way noo sheegeen, markii la soo qabteen waxay dhaheen waan haynaa ninka asaa gacanta ku haynaa, su-aalihii la weydiiyey baan haynaa, xogaha meesha ay marayaan baan la soconnaa. Marka dhibaatada dhacdaan kuu sheegay. Marka Yuusuf waxa u wata la garan waa qoris maris horada ku sheegay, cid kasta oo indhaha saartaba waxaa weye wuu raacaya, waa iyagana waxuu saa u marinaya markiiba way ka dababoodi. Nimankii shalay u imaaday ee shalay ugu horreysay ee xitaa Hargeysa aan ugu tegay, dadkii farada badnaa Maamafoos iyo dadkii ku jiray soo sheegtay u ekaaday iska badaaye, cid kale oo ree Afdheer oo shalay u imaatay ee meesha sheekada ka dhacday baa xarig in la xiro oo markii reerka uu raacay la arkay. Reerkii baa hadda mataqaanaa isxuldub waxay u jiraan inay soo daayaan oo waxay leeyihin wiilkaanagii baa xiranto la ayeey yay leeyihin, yaa ogaadeenow. Marka sheekadaad ogaadeen dhexdiisii yaa haddana mataqaanaa mar kale yay ka hortay. Halkaas buu Yuusuf yuu kala dhacay. Annaga xalay boolis waxay noo sheegeen, waxay dhaheen su-aalahan weydiinaynaa dhowr ah, haddii ninkan nin iska sax ah caadi uu noqdo isla habeennimadanba waa ku celinaa mataqaanaa hotelkiisa, waa caadi. Laakiin waxay dareemeen ay arkeen ay ka shakiyeen ninkan isaga ah in meelo kale uu ku lug leeyahay bay arkeen. Markay arkeen inuu meelo kale ku lug leeyahay, waa marka xabsiga lagu sii hayay oo maanta dhan uu ku jiray, oo nimankan hadda Afdheer ka imaadayna ay ku dul wareegaan, ay leeyihin war ninkan lasoo daayo, naloo soo daayo, ninka wax dambe maga waa wiilkaanaga ay leeyihiin. Gabar maalin dhaxa iga soo wacaysay Maraykanka waxay tidhi Markii ninkaas aada wacdo ood la hadasho, adigaa waxuu noqonayaaba walaalkaa waa daba ordiba, lacag ba u diriy, waa waxaa weeyaba wax kalaba. Marka xarfaankan Yuusuf sheekadiisii inay xabsi ku dhammaanayso nin kasta buu ogaa. Nin kasta oo sheekadiisii ka warramayay ama la socday inay xabsi ku dambeynaysaa xaqiiqatan nin kasta matana waa ogaa. Ani kolley waan ogaa, waxaana ku ogaana haddii uu Hargeysa iyo meelaas ka joogi lahaa ama koonfurta uu ka yimaado uu joogi lahaa, xogaa muddo dheer buu wadi lahaa arrintan iyada. Laakiinse mar haddii uu imaaday Etoobiya, meeshana Etoobiyata waa la yaqaanaaye, dee xaalku mataqaana sidan masii ahaanayo, si xaal sidan masii ahaanayo. Marka hore wuxuu sheegtay da ahaan inuu jiro 36 oo dhowr iyo 30 sano jir baan ahay, oo 3 sano anoo jira yaa mataqaanaa meeshaas luuq laga qaaday, yaa dooda marka hore yay ahayd. Xitaa maamhoos waa kay tiri stationka laga soo qaaday. Hadda ninkii daadiisa 50 bay maraysaa, kor bay u kacday. Marka waxaad dareemi kartaa dowladdii Soomaaliya dhisan isagoo iskuul dhiganayo dhowr iyo toban jir ah inuu dhumayba. Waxaas dhan wax lagu ogaanayaa markii laamaha sirdoonka ninkaasi ay qabtaan oo ay su-aalo weydiiyaan ee muuqaalo ka duubaan, markaasay caddaynta saxda ah iyo iman. Hadda Soomaalidu annaga waxay nagu eedayeen maalmihii hore, war maxaa idin daba dhigay ninkan? Laba qayb bay dadka lahaayeen, kuwa dee mataqaana aan waxba ka ogeyn sheekadan aan la socon, iyo kuwo waxay ahaayeen Yuusuf la shaqaysta. Dad Yuusuf u shaqeeyaa jira laftooda oo dadka masaakiinta ah dadka ka maqan yahay lacagaha ka imaanayo uu shan shan dollar u tuurayay yaa ku jiray. Oo hadda marka saa muuqaal soo gelisa mataqaana markiiba comment uga horreeyay, waayo dhaqaalihi baa ka go-an, dhaqaalihii yaa ka go-an. Marka ninkii Yuusufa waa tegey, dadkii marka maqnaa iyo dadkii laga maqnaa dhexdoodii dadkii ku jiray way baxeen. Laakiinse halka iyadaa fursad kalaa mar kale ayaa uga soo baxday dadkii muxuu ahaa iimaanka aan lahayn ee arrintan ku qaraaban doono. Dadkii Hormuud seekaa dhigayay inay kusoo wacayso lacagta dhaci jiray iyo waxyaalo kaloo fara badan, fursad kale u arkayaan mar kale ah in dadka maqan iyo dadka laga maqan yahay inay kala dhex istaagaan sidiisoo kale. Laakiin hadday sameeyaan iyaga laftooda muddo yar bay wadayaan, kadibna xabsi bay ku dambeynayaan. Xabsi Etoobiya si loo soo baxday adag tahay, inkasta oo hadda qolyaha reer Afdheer ay aada ugu dadaalayaan, leeyihin ninkii waa wiilka annaga waan soo daynaynaa, oo sheeko badan ay socoto. Laakiin ninka wuxuu rabaa xitaa haddii Afdheer u imaado ay suurta gasho, marka ayada habeenimo intuu guuro inuu xuduudda gudbuu rabaa, Buul Fuuri iyo Qansax Dheere halkii eedahayd inuu aaduu rabaa. Waa sheekada way soo afjarantay. Haddii wixii dambe oo teleefon uu kor kaga qaraato ma ogiye, mar dambe horta Yuusuf oo intuu soo fadhiista shaashad ka hadlayo horta arki maysaan, filinka uu soo dhamaaday. Haddana ninkaasi saan xalay idiin sheegnay waa xiran yahay, goobta ku xiran waa idiin sheegnay iyo xaalka meesha hadda uu maray. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo afmeeraya. Wixii xoga insha Allah kasoo kordhana halkan isha ku hay.